Waxaa muuqato wax runtii lala yaabo oo lala amakaago in maanta biyo fariisid ay noqoto meel 30kii sano lasoo dhaafay aan marna noqonin biyo fariisad. Isgoyska Fagax ilaa iyo Ceel Tubaweyne waa meel aan runtii aqaano oo xaafadaydii ah oo aan runtii ku noolaa wax badan, laakiin wax maanta aan indhahayga ku arkay wax la qiyaasi kara ma aha. Waxaa ku xirmay dhammaan ganacsiyadii. Waxaa mudan guddoomiye, mudan agaasime guud, agaasimaha jideedka iyo bulaacadaha, agaasimaha wax nadaafadda, warbaahinta gobolka, mudan guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah inaad maanta nagu soo dhaweyso kuguna soo booqano degmada Yaaqshiid, annagoo u kuurgalayno qayldhaantii aad ina soo gaarsiisay ee ku saabsanayd waddada isku xirta isgoyska Fagax iyo Ceel Tubaweyne, taasoo runtii ay ka taagnayd xaalad runtii aanan ficnayn. Sida aan ku aragnay indhaheenna, noona sheegeen bulshada xaafadda degan, ganacsatada, culimada, dhammaan qaybaha bulshada, runtii wax la qiyaasi karo ma ahayn waxa meeshaas iyada aan kusoo aragnay. Waxaan odhan karnaa waa nasiib darro in waxaas o dhan ay ku dhacaano arrimo la xiriiro dana gaar ah. Dalkaana ma xamili karo danaysi, mana xamili karo mas-uuliyad daro oo aan lala xisaabtamaynin. Sababta mataqaanaa dii ii sheeg qayldhaantan keentay waxa waaye in shirkad dhismo waddo sameyneysay oo si qaldan oo aan waafaqsanayn habraaci qalad ka yimid in maanta dadkii deegaanka ahaa uu dhib ka soo gaaro, iyadoo muhiimaddana ay ahayd dadka deegaanka inay helaano wax wanaagsan, waxii ay haysteenna loo horumariyo, loo ilaaliyo, laakiin in lagu daro ma ahayn. Waxaa muuqato in lagu daray. Waxaa muuqato wax runtii lala yaabo oo lala amakaago in maanta biyo fariisid ay noqoto meel 30kii sano lasoo dhaafay aan marna noqonin biyo fariisad. Isgoyska Fagax ilaa iyo Ceel Tubaweyne waa meel aan runtii aqaano oo xaafadaydii ah oo aan runtii ku noolaa wax badan, laakiin wax maanta aan indhahayga ku arkay wax la qiyaasi kara ma aha. Waxaa ku xirmay dhammaan ganacsiyadii, waxaa istaagay horumarkii, waxaa istaagay isu socodkii, waxaa istaagay Baytullaahi oo meeshaas iyada ah laga dhisayey, oo runtii dad muxsiniin ahna ay ku sadaqaysteen, in maanta xitaa dhismihiisa la dhamaystiri kari waayo. Arrinka asiga ah wax la aqbali kara ma aha. Bulshadan runtii waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, isla mar ahaantaasina arrinkaas uu gobolka shaqo ka qaban doono. Markii uu soo gaarsiiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid qayldhaantan, waxaan la wadaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo markii aan hawshan soo aadayna aan ku wargeliyey. Ilaahay idinkiis waxaan geyn doonaa wixii aan kusoo arkay meeshaas iyada ah oo aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimayaasha aan goobjooga u ahayn. Waxaana idin ballan qaadaynaa haddii aad tihiin shacabka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan dadka ku nool isgoyska Fagax ilaa iyo Ceel Tubaweyne, in mashaakilka jiro la xalin doono, ciddii mas-uuliyadaas iska lahaydna lala xisaabtami doono. Waxay ahayd in laga kontaroolo, lala socdo shirkad walba oo wax dhisayso. Halkaas qudheeda waxaa kaga soo laabanayo mas-uuliyad daro oo xagga maamulka ah. Haddii aan lala xisaabtamin shirkadaha wax dhisaayo, dhibaatada noocan ayaa mar walba imaanayso. Mana ahan midaan qura oo keliya oo caqabadaha ka soo laabtay ama dhibaatooyinka ka yimid howlo la qabtay, tan keliya ma aha. Waxaan rabaa inaan dhammaan shirkadaha ku mashquulsan dhismaha ama ka qaato kontraktiyada gobolka Banaadir aan u sheegayaa laga bilaabo saacaddan in lagula xisaabtami doono dhibaatooyinkii ay geysteen. Qof walbana mataqaanaa dee ii sheeg mas-uuliyadaas iyada ah ay dushiisa saaran tahay, lagana aqbali doonin hadduu Eebbe qadaro. Marmarsi aysan noqon doonin in qofka asiga ah uu danihiis keliya fiirsado oo uu baalmaro contractigii ama heshiiskii lala galay, marna ma aqbalayno. Marka hadduu Eebbe qadaro, dhammaan waxaan ku samayn doonaa dib u eegis insha Allahu tacaala. Waan lala xisaabtamayaa, waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada xaafadda ku nool in si deg deg ah ay u arki doonaan jawaabta ka timaada hadduu Ilaah yihahdo gobolka Banaadir.
Waxaan rajeynaya hadduu Eebbe qadaro in wax badan laga qaban doono, ciladaas jirtana la xalinayo insha Allahu tacaala. Aad ayaa umahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii dareenka wanaagsan, akhyaarnimada ah, odatinimada ah, damqashada ah ee uu sameeyey. Dabcan waa nin oday ah oo dhalinyaro ah oo xaafadii uu deganaa wax uu ku bartay kana shaqaynayey, maantana mas-uul kaga noqday, ayna dhibaysa runtii dhibaatada maanta meesha ka dhacday. Guddoomiye, waan kaa raaligelinaynaa wax meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala aas gobol ahaanna waan u istaagaynaa xalinteeda si dhaqso ahna waa u arki doontaan natiijada insha Allahu tacaala. Ku dhibka geystayna waa lala xisaabtamaa, laga hari maayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.